Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud oo idin leh Ramadaan mubaarak. Waa maalintii koowaad ee Ramadaanka. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xirneedna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad like noo saartid. Lasii joogitaankaagana aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Mahaas kasii joog. Like-ta nabadoonkana yaan lagu wada hadlin. Like-tu lacag maa mugta, helaq naga siiya, waa la soomaya mugta, afur nooga dhiga xataa. Waa ku mahadsantihin, kuna soo dhawaada channelka. Mubaarak maalinta koowaad. Annaga hadda waxay noo tahay almost 6dii fiidnimo Africa ama Muqdisho, reer Africa dee, reer Muqdisho, reer Africa waxay u tahay 7dii already. Waa mar hore sambuuskoodii waxooda intay isla dhigeen ay gadacad u dhaceen, waa dhargan yihiin. Annagana waxaa noo dhiman hadda 6da, 7, 8, dhowr xabaa noo dhiman, dhowr saacadood noo dhiman, 6, 7, 8 iyo bar, adi 2 saac wax la jiraa noo dhiman hadda. Waa alxamdulilah, waa iska jawi degan, jawi degan iyo jeeb buuxa, waa iska qabow. Ramadaanka qurbahan iyo badanaa waa iska raaxaan dhihi karaa, saacadun baa dheer mooyi, iska raaxa aniga ahaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho qisadoo yar oo meeshaan maantana video soo duuma rabin oo ka dhacday Guriceel. Guriceel Hindi isu bedeleen, Hindi horta goobta jaceylkay noqotay. Okay, reer Burco hadday noqdeen meesha ugu guurka badan oo la yaabka badan oo 14 jir, 13 la isku guursado, reer Burcana waxaaba yimidba jaceyl Hindi oo kale laisku dilaya. Wiil jaceyl dartiis isku dili rabay oo gabadhuu jeclaa markay diiday oo ay isfahmi waayeen, waa isdilaa yiri. Awaawaan kadib, fowdo badan kadib, dagaal badan kadib, gabadhii waa loo meheriyey maanta. Bes waxaa la yidhi Faaduma soon qaata kuu naqato, sambuuska saddex geesoodka kuu dubto iyo burka. Qisadaan idii akrinayaa waa kan, sawirkiisana waa soo saari doonaa. Xabadii dhabtay ugu jiiftaabay ah yaryarkay ka shidan tahay sanadkan. Wiil jaceyl uu isku dili rabay oo ugu dambeyn mehersaday gabadhii uu la xanuunsanaa, gabadhii uu darteed isu dili rabay. Maya nahi ma i diiday Kajal nahi tuure isgilla camal kii Xamar weynaha soo xasuustay oo buundada iska tuuri jiray jaceyl dartiis. Jaceyla nafteeda halis u gelina, nafteeda wax ka muhiim hal mar waaye adduunye. Qoftii haddaa isdishid, qoftii adduunkana kuma elin, aakhirana waxaa waaye adigna waa isdhaafisa, aakhirana waxaa qof naftiisa dilo waa taqaaniin. Cabdisalaan Xasan Carab oo ku nool Guriceel, waa wiilka ya Shaaruqanka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Xasan Carab oo ku nool Guriceel ayaa jacayl xaddhaaf ah u qaaday Xaawo Cismaan Xuseen, gabadhuu jeclaa. Kajal waa Xaawo, Shaaruqanna waa Cabdisalaan la socdaya. Balse markii koowaad ee uu usoo bandhigtay jaceylkiisa ayay Xaawo u sheegtay inaysanba isu qalminba. Saaxib iima qalantida, waxay tiri la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Okay, iima isu inaysan isku qalmin kana da weyn tahay, sidaas darteed aysan jaceylkiisa aqbali karin. Waa kaa weynaya, waxay tiri saaxib lafkaa weyn waa ku jabisaaye, facaa raadso kaloo Burco aad oo 13 yar aa raadsad walaalow, aniga isma keeni gaarigan darawalka dhaqama kartid, gaarigan gaariga weyn adiga waxaan yar automaticana u baratay, socoy tiri. Ma fahanti? Waa ku adkaysay. Hase yeeshee Cabdisalaan ayaa intaas kadib markii loo diiday oo Kajal nahi badbadka ahe, qarabsadka ahe, shaadii nahi karow markii tiri, Cabdisalaan ayaa intaa kadib qaaday jacayl waali ah. Ragga Soomaaliyeedna horta waxay ka siman yihiin gabadhay jeclaadaan oo ay daneeyaan, jacaylkeeda ay u sheegtaan, hadday haye dhahdo waaba nacaanba. Ilaahay amarkiis, dabeecadda ragga dhan ka sima, ma aniga keliya, ma rag oo dhana ma ogi. Rag badan oo asxaabna oo sheekaysan way ii sheegeen gabadhii anigaan ka daba ordo, daba cararo, waa ku jeclahay waagan waay, hadda waa weynaa, hadda waa duqoo mugti. Aan dhaha xabiibti waa ku jeclahay, saan waay, warqad u qor, intuu qor, haye hadday dhahdo maalintaas haba xiiseeda dhan waa iga dhici jiray. Laakiin markii isu kay micnaysay i diido, iimaanka iga kici jiray, waa ka daba carari jiray. Ragga dhanna saas waa. Okay, jecel waali u qaad marka. Hase yeeshee Cabdisalaan in ayaa Intaa kadib qaaday jaceyl waali ah, wuxuuna gaaray heer uu go'aansado inuu isdilo oo qabuuraha isgeeyo, in la aasoba. Haddaan waayo, wuxuu yidhi, adi haddaan adduun kugu waayo waa isdila, uu yidhi, khalaas, adoo nin kale la hasaaba loo guursanaya arki maayo. Okay, waxaase arrintii lagu wargeliyey Xaawo iyo qoyskeeda oo ugu dambeyn garawsaday in ay isku daraan Cabdisalaan iyo geenyada uu jeclaaday si loo badbaadiyo nolosha wiilka. Gabadhiyaa loo sheegay, waxaa la yidhi, baykajalay, meeshaana Ajay Devgan la fadhidaa, Shaarukhaanna tacbaan buu ku yahay oo isdili rabaa, qabuuruhu u socdaa, mar dhow caagiisu adduunka ka biyeysan rabaa. Hadduu isdilana showan u aqaana, laakiin hadduu isdilana waxaa waaye dartaadu isu dili, ogow. Gabadhii qoyskeeda loo sheegay, waa la isku laalaabtay, jacaylka inuu dhabka yahay la ogaaday, Shaarukhan soo baxa la ogaaday, qararac Soomaaliya inay isdishay iyo waxaas kama surooday, jacayl darsi isu dila, jileecaas iyo hilibgeelana lagu soo koriyey mugta. Abo waa loo cimaamaday odaygii, waxaa la yidhi intuu isdili lahaa ha lagu daro gabadhan. Lamaanaha ayaa ugu dambeyn isku mehersaday magaalada Guriceel oo ay dhalinyarada magaaladu ka shaqeeyeen sidii gabadha loogu qancin lahaa in wiilkan ay aqbasho, maadaama uu saa-id u jecel yahay. Age just number aa la yidhi, da-da waxba maahan aa la yidhi. Saaxib, wiilkan wuu ku jecel yahay, dartaada isu dili rabaa, walaale u cimaamad, marada ha ka ridin, wiil dhalinyarada ka mida waay, wabilaahi towfiiq. Warkiisana waxaa waaye yani ilmaha yar yarku hadda soo baxay, waa ku rabay, waa ku caashaqay, waa ku helay, waa kaa tagay ma ah. Waxaa la yidhi ninkan dhabay ka tahay, waaba isdili rabaab. Okay, sidee kuula muuqataa jaceyl noocaan ah? Weligiis ma ku soo maray, balse mala kulantay qiso tan lamid ah? Su-aasha ugu dambeysa waxay ah, jaceyl isku dishid oo isdhahdeed maanta isdil ama nafta isdhaafi, qofka haddaa weysid, weligaa ma ku soo maray ama sheeka ahaan qofay soo martay? Commentiga noogu soo reeb su-aashaas. Okay, su-aashaas anaga dhanaan la weydiiyo oo ah, sidee kuula muuqdaa jacaylka noocaan ah? Weligaasa ma ku soo maray, mase la kulantay qiso tan lamid ah? Commenti kusoo reeb qiso qof aad istiri qofkan haddaa waa uma ku diiday, haa, waa isdilaya, adduunka isdhaafinaya. Aniga horta ima soo marin, aniga ima soo marin. Aniga jacaylka dhinaciisa, dhinacan shiidkan iyo beesada xaggeedan ka daalanahayo, shiid aan nasiib uleeyahay moogiyi, jacaylka dhinaciisa waxaan ahan aaminsanahay qofka adduunka ugu nasiibka badan. Laba mar isoo maray, waxaan yaro been been waa ku arkay, waa kaa helay, ka bax, dhabta ah oo xaqiiqda ah. Labada marna alxamdulilah, reerkii lagu nastay ya Ramadaan waa hore lagu nagaaday, wada jira, nabad gala, buubsiinano hees ma naqays mugta, Allah idinka yeelay ii naqtay. Labada marba waa helay, alxamdulilah, waana guursaday, awlaadna waan ka helay. Laakiin dad badan oo ku fashilmaa jir sooma, aniga kuma fashilmin. Beesa waa ku fashilmay aniga, shiid ilaa ay hadda 30 waan dhaafay, mar hore shiidan iska ahaa mafahant. Marka insha Allah muuqaalkan inuu fogaado ma rabo, energy save garaysanaya, 2 saacadood ii dhiman, ma daldalmi karo intaan ka badan, waa intaan kusoo gabagabeynayaaye. Markaad filmaanta Hindiga fiirsatid waa sidaan oo kale, ma fahanti? Wax walba waxay kula naqanayaan basiit. Kow, waxaan dhihi lahaa qofka wiilkan oo kale ah waa helaysaa gabar, gabadhan bashalay laba hal san 2 sana taqaana, hadday u badato, horteed waa nooleed, gadaasheed waa nooleyne, waa noolaane. Naftan ammaanay nagu tahay, marnaba xataa haniyeysan qof dartiis inaa isu dishay. Waa isdishay, maxaa kaa horey? Marka dad badan waxaa arkay adduunka ku dhibaataysan oo qoysaskii, arooskii iyo wixii ka halaabay oo familkii problem adduunka ku jiro oo dhahayo adduunka inaa isdilo ka tago unbaa ii dhaanta. War waa baxday, maxaa kaa horey? Laakiin hadda waa nooshahay, fursada haysata, waa cibaadaysan kartaa, soonkaaga tukan, soome, waa ciidda, maxaa lahay, salaadaada tukani, Ilaahay bare wixii dembiga kaa dhacay, dembi dhaaf Ilaah weydiisan kartaa, waqtiyaa haysataa, Ilahay dartaa ujeesan kartaa. Laakiin haddaa dhimatid, waxaad ku sugan tahay, waxaa hor u shaqaysta aad ogeyn, waxaad la hortagay marka Ilaahay. Ko labo, naftaan oo ammaano kugu ah haddaad goysid, kolley qof naftiisa gooyey ciqaabtiisana waa taqaani, diinta laydin sheegi baaye. Marka jacayl waa helay ebo, kan jacayl ma dhihi karo, waali waa filmaanta Hindigu badsaday. Markuu leeyahy waa isdilay, qabuuraan taga, orodoo bax, soo bax, haddii la gacanta la qaban lahaa qabuuraa la geena, waa kaas haddeertaan isdil, gabadhan lagugu dari maaha, isma dilin, taasaan ku hayaa marka.
Inshaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka reer Guriceel kabtiina nooma gasho. Hindi Shaaruqan waxaa maqli jiray reer Guriceel, dadkaas waa jeclaya seeqaas special. Okay, waa idinla kaftaba, laakiin ya abtiyaashaa tiin mugta caruurta abtiyaashooda. Reer Guriceel haddaan la kaftamo, Shaaruqan iyo Aamir Khan iyo meeshaas Hindi waagii hore Burtuqiis Hindi ay ka imaadeen alle. Marka wiilkan waxaa umalaya abkiiska ab shaxan haddii la dabagalo, Hindidii waagii hore meesha lagu guursaday oo midabkooda xataa ku bedelmay oo qoraxda iyo Soomaaliya guursa madowga lagu noqday inuu yahay laga yaaba mugta. Marka kabtiin nooma gashe, hambalyaa idin leena. Hadda xabadii waa heshee, doqonnimadaada qoftaano saanoo naftaada halis u gelisay le beri meel cidlaa u dhaqaaqin. Soomaaliya naqaanaani hadii la dhanaansado waa la naca mugta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.